Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Qisadani maanta waxay ka waramsaa awoodda Qur'aanka uu leeyahay. Qisadani waxa ay si toos ah ugu dhacday hooyo haysata 7 caruur ah. Toddobada caruurta ah waxa ugu weyneyd inan. Inantaasi da'deedu waxay ahayd 17 jir. Sidoo kale caruurta waxay ahaayeen caruur agoon ah sida qisada lagu soo wariyey. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa xanuunsatay inanteedii curad ee ugu weyneyd caruurta, da'deedana lagu qiyaaso 17 sano. Aad ayay u xanuunsatay xanuun daran. Kadib waxaa dhacday hooyadii way yaabtay iyada oo yaaban oo la murugaysan, sidoo kalena aabahoodna uu geeriyooday, agoonnimadoodii iyo waayahoogii kale nololeed la tacaalasa ayaa waxaa dhacday in ay hooyadii ka murugooto xaaladii soo wajahday inanteeda. Marka inantii xanuun iyo taahdayn weyday ayaa waxaa dhacday hooyada waxay u waday dhanka iyo dhakhtarka, way kaxaysay dhakhtarkii ayaa lasoo shaybaaray, mashiin baa la saaray. Kadib dhakhtarkii waxay hooyadu u sheegtay inay inantu badanaa ka cabanayso madax xanuun badan oo saa'id ah. Dhakhtarkii markuu weydiiyey inantii meesha xanuunaysa xaaladeedu say tahay ayaa waxa uu go'aansaday inuu computer madaxa mariyo. Kadib computerkaasi wixii kasoo baxa ayaynu eegi doonaa. Sidii ayay hooyada shaybaadhkii ka qaadatay computerka, inanteeda ayay marisay. Kadib marka ay jawaabtii soo baxday dhakhtarkii ayay ula galeen. Kadib dhakhtarkii waxa uu u sheegay in inantu madaxa kaga yaalo buro, buro markaa keeni karta kansar. Runtii arrinkaasina yahay arrin aad u adag, sidoo kalena looga baahan yahay si degdeg ah looga jaro, haddii kale uu dhibaato u geysan karo maskaxda iyo nafteeda ah. Hooyada iyadoo aad u warwarsan, marka horena ay ahayd dabaqada dhaqaalahooguna ay ahaayeen mid iska dhexdhexaad ah. Hooyadii oo aad u murugaysan oo yaaban ayaa dhakhtarkii kasoo noqotay. Marka ay dhakhtarkii ka timiday waxa ay go'aansatay iyadoon waxnana hayn xaaladda lagu sheegay inanteedana la yaaban aad u murugaysan ee guriga iskaga soo noqotay. Hooyadii laba ragcadood bay tukatay, Ilaahay bay bariday. Marka waxaa jira caruurtii ka yaryarayd ee kale ayaa waxay daawanayeen tilfaaska ama fiidiyowga daawanayeen. Kadib waxaa dhacday caruurtii iyagoo remote-ka haya kolba channel geegeenaya dhaafdhaafinaya ayaa waxaa kasoo horbaxay sheekh. Sheekhaasi waxa uu ka sheekeynayay faa'iidada ay leedahay Suuratul Baqara, qofka akhriya iyo guriga lagu akhriyaba. Hooyadii way joojisay. Marka ay joojisay tiri war sheekhan aynu dhegeysanaa caruurteedii ku tiri, ayaa sheekadii sheekhu sheegayay aad u dhuuxday. Sheekhu markaa wuxuu ka sheekeynayaa Suuratul Baqara inay tahay suuradda ugu weyn Qur'aanka, sidoo kale ay tahay suurad baraka iyo nimco badan laga helo. Sidoo kale wuxuu yiri yacni jinka, xasadka, yacni waxyaabo aad u tiro badan ayuu sheekhi tiriyay. Sidoo kale waxa uu kusii dhiirigeliyey sheekhii in TV ay ka daawanayso hooyadu in qofka akhriyaba uu caafimaad ka helo. Hooyadii oo aad u yaaban ayaa markiiba TV-ga baktiisay. Waxa ay la yaabtay taladii yacni sheekhii dadka wacdiyayey ee TV-ga kasoo galay iyo xaaladii haysatay hooyada ee lasoo daristay ahayd inanteeda xanuunsanaysa iyo dhaqaalo ayna u hayn ee dhakhtarku geyso. Hooyadii markiiba intay soo weysaysatay ayaa waxa ay samaysatay, waxay samaysay in ay kutubta soo qaataan carruurta intii Qur'aanka garanaysay ay soo wada fadhiistaan oo la akhriyo Qur'aankii, weliba Suuratul Baqara sida ay ku bilaabeen. Sidoo kalena waxa ay dhexda soo fadhiisiyeen inantoodii xanuunsanaysay. Hooyadiina u yeedhay, inantii waa lasoo fadhiisiiyey. Kadib waxa ay saartay dhabteeda madaxa, kadib waxay ku dul akhriday Suuratul Baqara hooyadii marka horena ahayd ahlul Qur'aan oo xaafidul Qur'aan ahayd. Qur'aanka way ku tuftay ku tuftay. Maalintii koowaad way xanuunsatay inantii, maalin labaadii way xanuunsatay, maalin saddexaadii caadi ayay noqotay inantii. Hooyadii oo la yaaban dareenka ah inanta madaxii xanuuni jiray, maalintii koowaad ay ku xanuunsatay Qur'aanka, maalin labaad ay ku xanuunsatay, maalin saddexaad ay ku caafimaaday, cabashadii iyo madax xanuunkana joojisay, ayaa waxa ay ku noqotay dhakhtarkii. Dhakhtarkii ayaa waxay ku tiri, dhakhtar, inanta bal mar labaad baadh.
Wuu baadhay. Markuu baadhay, kombyuutarkii la saaray mar labaad, ayaa wuxuu kombyuutarkii sheegay in ayna jirin madaxa wax waqti xaadirkan kaga yaala, ayna jirin buradii maalintii hore kaga taalay. Sheekh ninkii dhakhtarka ahaa aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi waxba kuma yaalaan, mar labaad ku celiya. Mar labaada lagu soo celiyey sawirkii. Waxa uu halkaa ku xaqiijiyey ninkii dhakhtarka ahaa in inanta madaxeedu uu caafimaad qabo, waxba ayna ku oolin. Laakiin waan yaabay, maxaa dhacay? Sootii shalay wax ku yaaleen inanta madaxa wax kaga yaaleen. Hooyadii oo farxad iyo waxa ku yidhi lagama sheekeyn karo xaaladda ay gashay, yacni ay ku faraxday inanteeda markii lagu sheegay ee layidhi, loo sheegay, lagu yidhi inantaada way caafimaad qabtaa, madaxii wixii ku yaalay maalintii hore kuma yaalaan. Uu dhakhtarkiina yaaban yahay. Uu dhakhtarkii wuxuu weydiiyey, maxaa isbedelay inantii? Ma dhakhtar baad geysay? See wuxuu jiraa? Bal iiga waran. Ninkii dhakhtarka ah hooyada waxay uga warantay xaaladii, yacni dariiqii uu Ilaahay caafimaadka ku siiyey inanta. Waxay tiri waxaan ku akhriyay qur'aan, qur'aan ayaan ku akhriyay, aan ku joogteeyey. Maalintii koowaad way xanuunsatay, maalintii labaad way xanuunsatay, maalintii saddexaad halkaa ayay ku caafimaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku caafiyey qur'aankii aan ku akhriyey. Maasha Allah, ninkii dhakhtarka ahaa wuu farxay waana u duceeyey. Halkii ayay hooyadii kusoo noqotay. Sidoo kale waxaa dheereyd inantii iyo hooyadeed oo faraxsan gurigii kusoo noqday, oo loo sheegay, loo bushaareeyey, carruurtii kale oo bushaareysay inay inantooda caafimaaday, sidoo kalena ay qur'aankii ay dhiirigelin usii noqotay in ay sii wadaan. Waxaa kaloo reerka kusoo biiray xaaladooda dhaqaale oo marka hore iska liidatay ayaa noqotay mid aad iyo aad u sareysa marka loo eego waqtigii hore ee ay dhaqaalahoogu aad u hooseeyey. Qisadeenana maanta intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Halkaa waxaynu ka garananaa faa'iidooyinka Qur'aanka Kariimka uu leeyahay iyo in aynu nimco badan oo adduunyadeena ah inuu Ilaahay nagu siin karo iyo aakhiradeennaba, qiyaamahan inoo shafeeco qaado. Sidoo kalena wax badan aynu raadinayno aynu ka heli karno, hadday tahay caafimaad, hadday tahay risiq, hadday tahay nolol wanaagsan intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayaynu kusoo afmeeranaa.